Tan iyo markii uu furmay shirka madasha wadatashiga qaranka horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan 2024, kaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday dhowr tallaabo, kuwaasi oo u muuqda inay yihiin kuwo kasoo horjeeda fekerka iyo sidoo kale dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaguna uu muujinayay inuu ka aragti duwan yahay. Tallaabadii koowaad ee uu qaaday madaxweynaha Jubbaland ayaa ahayd inuu isaga baxay shirka, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu dhowaan soo saaray war-saxaafadeed, kaasi uu ku muujinayay diidmadiisa ku aadan qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaranka, waxaana uu tilmaamay in qodobada ayna Jubbaland saameyn ku yeelan doonin doorashada ay qabsan doonto. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku taageereen go'aanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaanay ugu baaqeen in dadaalada dheeraadka ah uu halkaas ka sii wado, sida lagu xusay war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen xildhibaanada. Wasiire ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilkooda iska casilay, xilli madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ku matala deegaanada Jubbaland uu ugu yeeray shir wadatashiya inay isugu yimaadaan magaalada Kismaayo. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwaasi oo aan u wanaagsanayn xaaladda dalka iyo sidoo kale horusocodka dowladnimada. Dhinaca kale, inkasta oo Jubbaland aanay sheegin khilaafka doorashada ka baxsan ee dowladda federaalka ee kala dhexeeya, haddana sidoo kale waxaa la saadaalinayaa inay jiraan khilaafyo hoose oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo hogaanka sare ee Villa Soomaaliya. Dhinacyadana weli waxaa socda waanwaan la isugu dayayo in xal waara lagu gaaro laguna soo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu qaaday wadadii Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo horey u qaadacay ka qaybgalka iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, tan iyo markii uu diiday inuu kasoo qayb galo madashii sagaalaad tobanaad. Si kasta ha ahaatee, khilaafka xoogan ee hadda kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqon kara mid kale oo saameyn ku yeesha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa markii labaad lasoo doortay ayaa mar kale wajahaya khilaafyo xoogan oo uu ka wajahayo labadan dowlad goboleed, xilli madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaani oo kale ay isku haysteen labadan dowlad goboleed, iyadoo aan la ogeyn xalku waxuu noqon doono. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan u codeeyey in la qaato doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay siiyeen madaxweynaha jaanis muddo bil ah oo looga shaqaynayo dadaalo dheeraada oo ku aadan sharciyada doorashooyinka iyo axsaabta, waxaana arrintaasi u muuqataa in dadaalo dheeraada lagu bixin doono. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laserska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.